Ilaahay doorashadaasuu Ilaahay ayuu leeyahay oo uu doortay makhluuqaadkiisa qaybo ka mid a. Marka barakadaa qaaliga waa inuu diyaargarowno. Waxaa kale oo aanu fulinaa, kolley laga warrami doonaa bisha Ramadaan. Waxaa ka warrami doonaa kolley madaxa fuliye ayaa ka warrami doonao, Xaaji Cumara. Iyana waxaa la fuliyaa wixii xaaraan la sameeyo ee dadka xurmada Ramadaanta matalan meel kaga dhaca, ee dadku isagoo wada fidhan yahay matalan cunada ka ganacsada ama meel shaaracaba ku cunaa, iyagana maaragtay in laga shaqeeyo oo la joojiyo, la hakiyo munkar maadaama ay tahay. Taana waxaanu ku ogeysiin lahayn ummadda in sidii dhaqanka inoo ahayd ee caadadaba inoo ahayd hawshaana laga howlgalo, diyaar loo yahay, ciddii ka shaqaynaysa ay diyaar u tahay, dadkuna ay ka feejignaadaan. Ciddii aragta wax maaragtay xurmada Ramadaanta jebinaysaana maaragtay ay soo sheegto. Qofkii Ilaahay ruqsad uu siiyey, waa jiraan dad Ilaahay ruqsad uu siiyey maaragtay dee inay cunaan ay cabbaan, isaguna meel asturan oo aan maaragtay shaarac ahayn ayaa loo baahan yahay inuu ku isticmaalo oo aanu dadka dhexdiisa dee saamiinta hortooda ku isticmaalin. Waxaa kaloo iyana mawduuca ku jirto kolley aan guddoomiyuhu isaguna kusoo khatimi doonaa mawduuc kale oo saddexaad, anugu waan taataabanay inta mawduuceenu ka hadlayno, oo isaguna ah abaarihii inagu dhacay raadka ay reebeen iyo maaragtay gurmadka imanka haddana la anba qaaday madaxweynuhu qaranka uu soo jeediyey ee ah in dadkii la caawiyo, dibu maaragtay dibu noolayn iyo dibudejin lagu sameeyo, dadkii dib loo taakuleeyo, isaguna qaaliga kaana waanu ku tahdeeninaynaa madaxweynaha qaranka iyo jamhuuriyaddaba iyo cid kastoo qayb ka qaadatay. Isaguna waa arrin khayriyahoo aad iyo aad u qaaliya, bishan Ramadaanna munaasab ku ah weliba in la xoojiyo oo dadka maaragtay tabaalaysan ee xooli ay ka baxeen ee maaragtay haddaan gurmadka maaragtay halkiisii looga sii wadin sidii ay noloshoodu dib ugu soo noqon lahayd, waxyeelo badan ay ka iman karto iyo aafo badan magaalooyinka ay kaga iman karto. Iyagana in hawsha qaaliga ah ee madaxweynuhu soo jeediyey in iyadana lasii xoojiyana iyana way noogu jirtaa. Waxaan uga bixi lahaa markaas guddoomiye ku-xigeen Sheekh Ismaaciil oo horta inoo soo jeedin doona fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Falyatafadal mashkuura.
Bacdum wa awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaat wayudiicuuna Allah warasuulah ulaa'ika sayarxamuhu Allah. Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku xidhay ina intaa lala yimaado. Ahamiyada ay leedahay iyo qiimaha uu leeyahay wanaagoo la isfaray iyo xumaantoo layska reebana, salaadoo ka fadli badan baa laga horraysiiyey, sakadoo ka fadli badan baa laga horraysiiyey. Oo Ilahi wuxuu ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkar, deedna waxaa la daba dhigay wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakaat. Sakada iyo salaadu waa laba rugnoon kala hadhin, arkaanu islaamkay ka mid tahay. Haddana amru bilmacruuf oo fardu kifaaya ah yaa laga horraysiiyey. Ahamiyadu leeyahay meesha laga garanaya. Waxaynu joognaa mawsim wanaagsan. Ruuxa muslimkiina waa inuu garto mawsimka khayriga ah, maxaa yeelay adduunyada waynuu jajabannahay, mawsimkeygana waynu naqaanaa. Baacimishirka marka la furo waynu naqaanaa. Ninkii meherad furanayaa wuxuu isku dayaa meel wajahada. Badda marka la furo ee wax xoola la dhoofinayo waa la yaqaanaa. Beeraha mawsimkooga waa la yaqaanaa. Sidaasoo kale inaa mawsimka aakhiro iyo camalka saalixa ah, camalka saalixa oo qiimo badan, si gaarana u qiimo badan bisha Ramadaan. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay ruuxa waxa weeyaan ka gaabiya camalka saalixa markay naftu ka baxayso inuu camalka wanaagsan qiimihiisa garanayo oo odhanayo ha la idaayo. Xataa idaa jaa axadulmowt baa Ilaahay yidhi, kolka geeridu timaado, qaala irjicuuni, iceliya. Oo haddii lagu celiyo oo waqti laga siiyo oo fursad lagu siiyo, maxaad qabsan? Ma adduunyadaadii, ma meheradaadii, ma qoyskaagii? Maya, lacallii acmalu saalixan buu odhanaya. Camal saalixa oo waxa weeye fursadiisu i dhaaftay yaan la imanaya. Bishani waa bishii waxa weeyaan sayidu shuhuur baa la yidhaha, bilahoo idil waxa weeye tii ugu qiimo badnayd. Bishan Shacbaan ee ka horraysa maalintii ugu dambaysay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ini soo galaya bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Kaana yubashir asxaaba, asxaabtiisa iyo ummaddiisa wuxuu ugu bishaarayn jiray biquduumi Ramadaan. Ramadaan waxa weeyaan markaa soo gelitaankeega. Dadka ehlu khayrka ah 6 bilood isagay Ramadaanka ka hadhay iyo Ilaahay waxay beri jireen, Ilaahayow Ramadaanka nolol iyo nabadgelye lagu gaadhsii si aan uga faa'iidaysanno.
Haddaba bisha Ramadaan haddaad nolol ku soo gaadhay ood caafimaad ku soo gaadhay, inaad fursada ka faa'iidaysato ood ogaato kuwii kal horay nala soomay inay maanta seegeen oo ay dhinteen. Haddaba waxa weeyaan waa furso haddaanad ka hor dhiman Ramadaanka oo Ramadaankii aad soo gaadhay inaad ka faa'iidaysato. Rajab iyo Shacbaan oo ka horreeya Ilaahu noo barakee, Ramadaanna Ilaahowna gaadhsii. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, afdalu kutubi samaawiya, kutuba samaawiga ayaa ugu fadli badan kitaabka Qur-aanka. Ilaahay wuxuu la eegtay waaye zamankaa sharafta badan ee Ramadaanka ah, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaas. Ashrafu lkutub buu wuxuu Ilaahay soo dejiyey ashrafu zamaan. Ashrafu lkutub waa Qur-aanka, ashrafu zamaanna waa Ramadaanka. Haddana wuxuu ku soo dejiyey ashrafu rusul oo Nebi Maxameda, kitaabkii sharafta badnaa, samankii faraha badnaa, samankii sharafta badnaa isaguna Ramadaana, rasuulkii sharafta badnaa Nebi Maxameda. Ummadduna waa ummad Ilaahay ku tilmaamay inay bini aadamka ugu fadli badan tahay. Kuntum khayra umma baa Ilahay yidhi subxana wataala. Waa bishii samirka weeyaan. Samirka, gaajadii baa lagu samrayaa, haraadkii baa lagu samrayaa. Waxa weeye soomku nebigu ku tilmaamay junna inuu yahay junno. Janna waxay gaashaan. Ruux haddii uu sooman yahay kuma dhiirado macsiyada, kuma dhiirado, gaashaan buu macsiyada markaa uga yahay. Ruuxa markaa soomani wuxuu leeyahay sifada malaa'igta iyo sifada Ilaahaya buu leeyahay. Ilaahay waxna ma cuno, waxna ma cabo. Malaa'igtuna waxna ma cunto, waxna ma cabto. Adna 12-kaa saacadood eed sooman tahay waxna ma cunaysa, waxna ma cabaysa. Maxaabaad yeelatay? Sifa Ilaahay weynaa sifadiisii baad yeelatay. Malaa'igtii waxa weeyaan aan Ilaahay ilbiriqsi aan caasiyayn yaad yeelatay. Waxa weeyaan waa bishii deeqda weeye, waa deeqda. Deeqda ayaa bixiya? Ilaahay baa bixiya, bini aadamkuna way bixiyaan. Oo dadka waxa weeyaan sakhiga ee wax la baxa bisha Ramadaan bay sii laban laabaan, iyo goor walba deeqsiyiin ahaa. Camalka saalixina waa camal goor walba lala imanayo. Rasuulku maalinba wuxuu lahaa, war ayaa soomay? Abubakar baa yidhi, anigaa soomay. Waa ruux buka ayaa soo buuqday? Abubakar baa yidhi, anaa soo buuqday. Waa ruux dhintay ayaa geeridiisii tegey? Abubakar baa yidhi, anigaa tegey. Waar yaa sadaqa la baxay maanta? Abubakar. Intii oo idil halka waxaa laga fahmayaa inaad camal markaad dhammaysaba aanad cidla fadhiisana, camal kalaad gasho. Fa idaa faraqta fansab baa Ilaahay, wa ilaa rabbika farqab. Wuxuu ugu bishaareeyey rasuulku Abubakar iyo ciddii la mida ruuxa camalkaa la yimaada ee markaa way intaasoo khayri ku kulantay inuu jannada gelayo. Dee rasuulka markhaatigiisuna waa dhab weeye. Hadduu nebigu kugu markhaati kacay inaad jannada galayso, waa saadiqulmasduuq weeye. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Deeqda Ilaahay bixinaya waa maxay? Waa dembi dhaaf buu bixinaya. Ruuxa sooman Ilaahay waa u dembi dhaafayaa, Ilaahay wuu u naxariisanayaa. Wuxuu leeyahay markaa ruuxa soomani albaab albaabada jannada ka mida, magaciisa la yidhaha Rayaan. Cid ka gashaa ma jiro dadka sooman mooyaane. Ruuxa soomani markuu albaabka ka galo waa la xidhaa, cid kale markaa ma gasho. Kolkuu Ramadaanku soo galo, xagga samadaa laga dhawaaqa: yaa baaqiya alkhayr aqbil wa yaa baaqiya shar aqsir. Waa ruuxii khayrka u jajabnaayo, khayrkii weynaabaa yimide aada u qaabil. Ruuxii markaa sharka samaynayo, wakhtigii sharka maahine, adoo goorba sharka iska ilaalinaya, bisha Ramadaan si gaara iskaga ilaali. Waxaa ka mid a khasaa'ista ee u gaara Ramadaanka, habeen baa ku jira Leylatuqadri la yidhaahdo, oo waxa weeye lagu qariyey bisha, oo Ilaahay ku tilmaamay 1000 bilood inuu ka fadli badan yahay. Leylatulqadr khayru min alfi shahr baa Ilaahay. 1000-ka bilood inta sano ma taqaanaa? Waa 83 sano. Waxaa la yidhi reer Bani Israa'iila yaa 83 jihaadka ku jiray. Kolkaasuu nebigu qawaduu yidhi, dee ummadaydu cumarkii reer Bani Israa'iil ma lehee, xaggay ka hel intaasoo dhan? Habeenkaasaa laguu bedelay.
Ninkii reer Bani Israa'iil ee hubka siday 83 sano siday, habeenkaasaad markaa ku haysaa Leylatulqadriga. Waa kun kun, maxaa malyan iyo malaayiin loo odhan waaye? Xisaabta Carabta bay kun ugu badan tahay. Xisaabta Carabta kun baa u badan. Oo Carabta markay boqorrada u ducaynayeen maxay odhan jireen? Cish alfa sana bay odhan jireen, cish alfa sana. Boqoro waxaabad noolaataa 1000 sano. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay yawaddu axaduhum loo yucamara alfa sana. Waxaabay jecel yihiin inuu 1000 sano noolaado. Hadda waxa weeyaan waa tirada markaa ugu fara badan weeye. Ina waxa weeyaan markaa haddaba la dadaalo, dadaalka la laban laabo. Dadka ehlo khayrkii sidaasay ugu ducaysan jireen inuu Ilaahay maruu Ramadaanka gaadhsiiyo. Ramadaanku markuu baxana 6 bilood bay Ilaahay baryayeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Camalka inaad la timaada waa shardi, inaad Ilaahay barida inuu camalka ka aqbalana. Maxaa yeelay dadka waxa weye Ilaahay wax kama wada aqbalee, dadka Ilaahay ka baqa, inamaa yataqabalu almuttaqiin. Waxa weeyaan markaa aadaabteedana waxaa ka mida dee ina markaa la ogaado inay bishii bilata inaan soomno, suumu liruyatihi wafdiru liruyatihi. Bisha la arko yaa lagu soomaya, haddii kalena markaa 30-ka Shacbaan yaa waxa weeyaan la kamilaya. Dee wafoodo maahina, waxaan sugaynaa markaa waxa weeyaan dowladda iyo wasaaradda diintana waan ka war sugaynaa, iyaga markaa amarka bixinaya. Diinteennu ma ogola fawda, iskhilaaf, cidiba markay doontana ay soonta, cidina markay doonta ay afurta. Diinteennu ma ogola. Waxyaalaha shicaarka islaamka ee ummaddu inay mid tahay lagu garanayo inay mar wada soomaan ay wada afuraan. Marka waxa weeyaan waqtiga ayaa markaa cidhiidh nuga ah, intaasa markaa kaga baxaya.
Waaye la dhoofinayey doolarkii qaboojin jiray, waxay kala saari jireen meeshii ka baxay, dabeetana sixir barar baa dhacay. De hadday sidaa tahay, xoolihii halkoodii ma ku celinaayo, ma iibinaa? Yaan sixir bararku inagu sii waalanay. Waxaynu ka talabaad, hadday soo galaan magaalada dadka miyiga joogaayo ku soo hoydaan, maxaa dhacayaan isweydiinay. Bal maxaa dhacayaan isweydiinay. Ma joogi karaa ninku meel cidlo aan waxba ku cunayn? Miyuu kaa xoog yari? Dee wareer baa dhici iyo boob. Nin walba bakhaarkaas haystaa lagugu soo geli, ninku cidlo iskaga baktiyi maayo. Waar inta imikaynu nabad qabnaaye, nin walba halkiisa aan iskaga joojina inta goor goor tahay, waan iskaga xoolayno oo ku musulxano, waan labadaa qolo kala ahaano. Haddii kale tanu ina qaadi maysee, dee nin walba meeshaad qabanaysa adaa yaqaan. Tan wareer baa ka dhici doona haddaad iska qaban weydo arrintaa. Waxaanu markaa idinku baaqaynaa haddaanu nahay guddida wanaag farista, arrintaa waa in laga qayb qaata. Arrintaa madaxweynaha soo jeediyay iyo guddidaas waa in la raacaa, xoolii waa in la bixiyaa si dhaqso ah. Saasaanu idin faraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu samaalaynaa bulshada reer Somaliland oo dhan, bulshada muslimka ah oo dhan, caalamka oo dhan baanu salaantaa wixii islaama gaadhsiinaynaa. Salaantaa kadib, walaalayaal, sidaa culimmada horeba sheegtay, waxaa inoo soo food saaray bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee dambi dhaafka ee naarta layska xoreynayey, ee bishii dambi dhaafka ayaa ina soo fool saartay. Dad islaamana waynu nahay, dad ummaddii Nebi Maxamedana waynu nahay, dad maanta ehlu tawxiida baynu nahay. Waxaynu nahay dowladaha farakutiriska ah ee calanka tawxiidku suran yahay dushooda. Innaga iyo Sacuudiga uun ayaa inta ka warhayo calankaa tawxiidkii dusheeda suran yahay. Sidaa haddii aynu tahay, inaynu calankaa ka dhab sheegno oo dad u qalmo noqonno oo maanta islaamnimada dad u qalmo aynu noqonno ayaa laynaga doonaya. Markaan anigu intaa ka gudbo, inta kale culimmada faahfaahin doontee, waxaanu nahay annagu qolada qaabilsan wakhtiga ay Ramadaanta tahay dadka wax karinaya, dadka wax kariya ku gafa bisha Ramadaan iyo xurmadeeda iyo dadka islaamka xurmadii xaqiisa dadka ku gafa, qolada annagu hawl saaran baanu nahay. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay haddaba kalidaya waxma qaban karnee, bulshada Somaliland oo dhani maalintaa way wada hawl gashaa, hawshana way nala qabataa. Qof kasta oo meel wax ku kariya waxa soo sheega bulshada. Annaguna 7, 6da subaxnimo markaanu kacno, salaada casar Marka la galo masaajidka ayuun baanu annaguna gaadhiga ka degnaa. Waxaa loo baahan yahay kolkaa sideennii hore, sida og tihiin, berigii hore dee waxaa jiri jiray marka hudheelladan la xidho hudheello kalaa bilaami jiray. Hudheelladii kale ee hilibka lahaa ee wax walba lahaa, intii amri macruuf hawshaa iyo bilaysku galeen, hawshaasi way istaagtay. Hadda iminka waxay sii socotaa meel cinqiriira bay soo socotaa hawsha. Wakhtigaa aan dee noo saamaxayna hawsha laysla soo maray ee amri macruuf iyo bilaysku soo mareen, maalmo waxaa jirtay saldhigaa dhexe iyo kaana yubarkiisa midba 15 iyo askari iyo gaadhigiisa keeni jireen, oo aan haddana mar qura qiiqu damahayn. Hadda iminka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, innagoo Ilaahay ku mahadinayna, Ilaahay naga joojiyey ee inoo oggolaaday. Hadda iminka wax alla wixii la karin jiray oo dhan, waxaa sanadkan dhoweyd aan isku haysanay saambuusa iyo quraaca. Markaa saambuusaha galinka dambe la dubaa, quraaca ayaa dumarku yidhaahdeen waxaanu dadka socotada iyo haddii rab xukunaya carruurta ayaanu u dubaynaa. Taa waa ka diidnay annagu. Waxaanu ka diidnay carruurta hooyay leedahay, hooyo ayay leedahay. Hadday hooyay leediin, hooyadeed hilibka ha u karisa, dee waa u furan tahay. Annagu cunadoo dhan maanaan is hortaagin, laakiinse waxay ganacsiya weeyaan waxaanu annagu diidanahay. Waxaa la diiday waa wixii dab lagu shidaya ee ganacsi ah. Kolkay taa tahay, dad badan oo ruksad Ilaahay aasita ayaa jira. Ruqsaddaa waxaa ka mid a dadka socotada, dadka xanuunsanaya, dumarka isa sida, kuwa uur kale, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaasoo dhan, carruurta sabigaa, waxaasoo dhani ruqsad Ilaahayaa bay haystaan. Hadday haystaan, waxaanu oggol lahaduun annagu inay qofku isagoo xishoonaya inuu bisha ka xishoodo oo Ramadaanta ka xishoodo, dadka muslimkaa ka xishoodo. Waxaa la nin Yuhuudiyabaa ilmihiisi ku dhex cunay dad muslina, dabeedna labada indhood buu jaray baa layihi. Waxa weeyaan siduu dad muslina wax uga hor cunay. Hadda ka islaamka ahee kolkaa sidaa dadka dhexdiisa wax ku cunaya lagama oggola. Gaadhigii iyo askartii waa diyaar. Waxaa kaloo aanu ku daray oo ayaga dad baa iska qayali jiray oo odhan jiray annagu dee macunaan cunaynaa, qaad baan cunaynaa. Qaadkii iyo sigaarkiina waa lagu daray. Qofka lagu arto waa la xidhaa labadaba. Waxaanu leenahay dadka islaamka ee ehlu tawxiidka, gaadhigii marka wasiirka awqaafta yidhaahda bishii waa la arkay, gaadhigaas waa soo dhaqaaqaya. Ciddii wax cunaysa ee aan ruksad haysan, qofka ruksada haysta meel ha la galo, guri ha la tago, meel ha ku xidho, laakiinse shaarac laguma oggola. Dheg qaada in lagu cuno lama oggola, xabad sigaara in lagu shido lama oggola, waayo waa akhlaaq xumo, waa islaamna darri. Waxa weeyaan maanta haddii Rabbi xukminayo calankeenna iyo tawxiidku ka been sheegay, qofka waa la xidhaya oo waa la qabanaya. Sidaasaanu annagu hawshii u gelaynaa, sidaasaan kaga bax.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وبعد. Ilaahay baa mahad leh. Shirkaa jaraa'id ee aan maanta qabannay ee ku saabsanaa tahniyadii bisha Ramadaan soo gelitaankeeda iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa aynu ka hadalnay xukuumatan wa shacban. Waxaanu leenahay bishaa kuwii ka faa'iidaysta ee Ilaahay naarta ka xoreeya Allah inaga dhigo. Habeenkaa leylatu qadarkaa kuwa Ilahay waafajiya Allah inaga dhigo. Baabilaanu jecelnahay, qalbigeennu u furan yahay, qalbi wanaagsan baan kusoo dhaweynaynaa. Kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Midda labaad, walaalayaal, bisha Ramadaan axkaamteedii, fadaa'isheedii Sheekh Ismaaciil baa ka hadlay, Cumarna howlgalka la qaban doono guddiga u yaaluu ka hadlay, Xaaji Cawna wuxuu ka hadlay barnaamijkii khayriga ah ee mashruuc ahaa ee madaxweynaha soo jeediyey. Haddii aan kaas raacsado, walaalayaal, innagoo dhan waxaanu dadweynaha ku dhiirigelinaynaa oo aan ka codsanaynaa oon ummad islaama ku nahay oo dad walaalaa ku nahay inaanu markay dhibaatadu dhacda laysa saacido. Watacaawanu cala albiri buu Ilaahay leeyay, walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. In shaki la gasho maaha. Mashruuca khayriga ee madaxweynaha uu soo dhigay waa mashruucu khayriya, waa mashruuc adduun iyo aakhira intifaac fara badan leh, waa mashruuc dib mataqaanaa dib u dejina, waa mashruuc xoolayna, waa mashruuc beereed.
Waa mashruuc riigag lagu qodayo, waa mashruuc seera lagu samaynayo, mashruuc aynu ku badbaadayna adduun iyo aakhira wey walaalayaal. Mashruuc aanu jecelnahay Ilaahay inuu garab nagu siiyo, uu nagu kaalmeeyo. Innaguna walaalayaal aan wax la baxan. Dadweynaha waxaan leeyahay, intii hore xalayna ay ku dhawaaqeen guddiga wasiirka awqaafta iyo ay ku dhawaaqeen, waanu maqlaynay 3,290,000, laakiin waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan in bishan Ramadaan la helo oo dadku wax la baxan. Waxaad ogaataan walaalayaal, abaartiina soo nagu dhacday, cid noo gargaartay oo noo timid oo noo qaylo dhaamisay oo noo timid may jirin. In yaroo xoogaa dadkaa walaalaha ee Carbeedda muslimiinta ay keeneen mooyaane, iyo Jabuuti iyo Etoobiya, in yaroo abaar khayr Allah ka siiyo. Waxaad ogaataan innaga haddaynan waxba istarin, Ilaahay wuuna imtixaanay, imtixaankii waanu ka baxnay. Dadkii isu hayaamay isu tegay way isu gargaareen, dadkii kale xoolaha jeebka ku hayay way bixiyeen. Waxbixintu walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku sheegay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i waalkaadimiina walcaafiina wallahu yuxibu almuxsiniin buu Ilahay yidhi. Markaad baahan tahay iyo markaad wax xisaabo wax bixi, waxbixintu ku khasaari maysid. Nebigu wuxuu yidhi: maa naqasa sadaqata min maal. Wuxuu nebigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam ee xadiis ku sheegay, inuu xadiis qusaan filayaa, wuxuu yidhi: sadaqadu maalka ma nusqaamiso, innaba ha ka fakerin. Maxaa yeele shaydaanka faqri iyo wuxuu ku amrayaa iyo wax baas buu ku amrayaa iyo bukhli, ha ka yeelin walaalayaal. Waxaan leeyahay barnaamijkan khayriga ah ee madaxweynaha uu soo dhigay, khayr Allah ka siiya walaalayaal, inuu ka qayb qaadan. Ninkii isagoo hurda ninka u yimid saxaabiga ahaa ee sadaqada ag dhigay, nin kalaa qaatay. Nebigu markuu weydiiyey wuxuu ku yidhi: laka maa nawayta walahu maa akhad buu yidhi. War adigu wixii aad qaadatay, wixii aad bixisay, aad niyeysatay waad leedahay, cindallahi waa laguu qoraya. Ninkaasna wuxuu qaatay buu leeyahy, sadaqadii buu leeyahay kaad ag dhigtay hadduu mataqaanaa uusanba ogeyn. Marka waxaan ka wadaa walaalayaal, wax bixintayaan meel mid kale aan ku darno. Walaa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa buu Ilaahay leeyay. War wax la baxa, walow kalima tayiba sadaqa buu leeyay. An takufa sharaka sadaqa, nebigaa yidhi. Xataa haddaad wax la baxayn, tashwiishka iyo aflagaadada iyo waxa foosha xun ka da, ama wax la bax oo wax fiican bixiyo qalbigaaga. Nebigu wuxuu gaarsiiyey walow bishiqi tamra, timir jeexeedna Allah ka dhiga, wax la bax walaal. Haddaad wax la bixin somaa kalima tayiba Allah ina siiyo, waan la bixi lahaa, waxba ma haysto, Ilaahay wuu kuu qoraya. Ama wax la bax, wax fiican la bax, ma garanaysa. Ta kale Ilaahay wuxuu noo sheegay marka wax lala baxayo: walaa tayammu lkhabiisa walastum biaakhidi ilaa an tuqmiduu fiihi buu leeyahay. Walaa tayammu, ha la bixina waxa idinku aydaan naftiina u quurayn, ha la bixina, wax fiican ha lala baxo. Waxaad ogaataan hadda intaad la baxday qadarka sadaqadaadu ay leegtahay, caafimaad baa Alla kugu siin, carruurta Alla kugu barakayn, xoolaha Alla kugu barakaynaya, waalidkaaga dhintay Alla ugu naxariisanaya. Sadaqada maalinta qiyaamaha, kullu imri'in yastadilu sadaqatahu yowma alqiyaama buu nebigu yiri. Qof walba maalinta qiyaamee la haraadan yahay, qoraxda halkaa joogto, har baa looga dhigay sadaqadiisa, ha xataa yanfasila annaas, saasuu nebigu yidhi, ilaa dadku ay kala baxaan. Sadaqadu wax wanaagsan bay ummadda tartaa walaale. Aynu wax la baxno, aynu wax la baxno, Ilaahay dartii aynu la baxno. Tashwiishka iyo hadallada iyo aflagaadada aynu dayno. An takufa shara sadaqa, siduu nebigu yidhi, sharta aynu ka haysanno. Mashruucan mashruuc fiican oo naajixu noqon doonaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa, ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baan la kaalmaysanaynaa. Walaalayaal, waxaan la baxno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.